Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii. Markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen, xogo muhiima ayaan idiin wadaa, kuwaas oo naga soo gaadhaya dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Saraakiishii gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa xabsiga loo taxaabay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Talow saraakiishaasi maxay ahaayeen? Halkee ayay ka yimaadeen markii hore? Waxaa kale oo jira ciidamo kale oo iyagana sida oo kale xabsiga loo taxaabay. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa ay salka ku hayso iyo saraakiishaasi waxa ay yihiin ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena, Cabdirashiid Janan oo ku sugan xero UK oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho ayaa fajiciso iyo filanwaa ku noqotay waraaqda ka soo baxday halkaas iyo Villa Soomaaliya, kadib markii ay dowladdu ay sheegtay inay dhexdhexaad ay ka tahay dagaalka ka socda Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan waxa uu taagan yahay: anigu halke ayaan ka socdaa? Ma qabiil ayaan u dagaalamayay mise dowlad ayaan ka socdaa? Bal xogtii u dambaysayna waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, qof walowba ka qayb qaado caawinta caruurtii shuhadada, intii wax la baxday iyo inta doonasaba inay wax la baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, laakiinse ku sugnaa halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaa xabsiga loo taxaabay. Kuwa hore waa la xidhay, halka kuwa dambana laga dabageeye. Bal waayahay, aan xogta idinka dabageeyo iyo weliba saraakiishaasi waxa ay yihiin. Bal marka koowaad aan dib idin celiyo, haddii aad xasuusataan xog aan dhowr casho ka hor idinla wadaagay, taas oo weliba ku saabsaneed saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo laga masaafuriyey dagaalkii ka dhacay Doolow, kadib markii loo qabtay wax ka yar 24 saacadood gudahood in ay kaga baxaan Doolow. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waa sarkaalkan iyo saraakiil kale iyo ciidamo u watay oo gaadhaya 30, kuwaas oo weliba u qaabilsanaa qaybta NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalna oo halkaas uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland, kadibna loo qabtay inay gebi ahaanba ay ka baxaan. Xogtooda waad haysaan, way ka baxeen Doolow, diyaarad baa ka qaaday, Muqdisho ayaa laga dejiyey. Haddaba maxaa dhacay? Sarkaalkan oo ah sarkaal aad iyo aad u qaaliya, idinkuna aad wada garanaysaan, ayaa fariin u diray ciidamada kale ee weliba ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayna isku hayb ay yihiin, ayuu fariin cajiiba u diray. Talo maxay tahay fariintaas? Waxa uu yidhi: ha ku dhimanina midaan anigii naf iyo maalba u huray baa xurmo ka weynaye, waa kambani, ha ku dhimanina ee naftiinna ka ilaashada kana digtoonaada. Macnaha waxa uu yidhi, mid aan naf iyo maalba aan u huray ayaan ka waayay sharaf iyo cisi. Waxani waa kambani ama waa shirkad ee naftiina ha ku waayina dano iyo shakhsiyaad gooniya. Ugu dambeynse xabsiga ayaa loo taxaabay isaga iyo intii fikirka la ahayd ee ka soo kici tintay dhankaas iyo Doolo. Runtii sarkaalkani aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay haddii uu mar uu garwaaqsaday wixii aanu ka hadlanay, oo ahayd in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in dad walaalo ah, dad wadadega, dad aan kala maarmin, inay doonayso inay qabiiladaas ay madaxa isu geliso, halkaana colaad daba dheeraata oo jiitanta Ay ka abuurto. Ugu dambeyn sarkaalkani waxa uu iska diiday damacii Villa Soomaaliya, iyada oo doonaysay in mar kale loo adeegsado lagana dejiyo weliba halkaas iyo Beled Xaawo si uu ciidamada Jubbaland ula dagaalamo. Ugu dambeynse sarkaalkani wuu diiday, gacanta ayuuna ka taagay. Saaxiibadii kalena fariin ayuu u diray: "War hooy, ha ku dhimanina," buu yidhi. "Waxani waa company ama waa mashruuc ama waa NGO, shakhsiyaad gooniya ayaa dhaqaale ka sameynaya si ay caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan halkaas iyo gobolka Gedo, dhallinyaradii mustaqbalka si xaabo looga dhigo foornada halkaas laga furay." Ugu dambeynse xabsiga ayuu ku xidhan yahay. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay sababta ninkan runta u sheegay, saaxiibadii kala dardaarmay ee yidhi: "War anigii ayaa ka waayay xurmo, anigii baa dayacan, ninkaygii naf iyo wax walba u soo huray, maanta seero ayaan taaganahay"? Maxaad u malaynaysaa sababta loo caburinayo, loo xidhayo, qof kasta oo ka hadla runtana afka laga awdayo? Wixii ay kula tahayna commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waxaan rajaynayaa, waxaan idinka codsanayaa horta inaad muuqaalkan aad sii share garaysaan. Fariin ayaan u dirayaa kuwa kale ee weliba ku sugan Beled Xaawo ama xere UK ama Garbahaarey ama meel kale oo weliba ka tirsan gobolka Gedo. War maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Wallaahi birito Xasan kuma difaacayo, Villa Soomaaliya kuma difaacaso, madax kale oo ku difaacasaay birito ma jirto. Waa adiga iyo camalkaaga, aday kuu taallaa. Cid baan qabriga kula gelaynin, cid baan maalinka qiyaame aan ku markhaati fureen, aan ku dhahayn: "Ilaahayow, kani laandheeru ahaa, libaax buu ahaa, halgamaa buu ahaa, wuu dagaalamay, wuu guulaystay." Cid ku dhahasaa ma jirto, cid kaa barbar hadlasaa ma jirto. Waa adiga iyo camalkaaga. Haddii uu camalkaagu uu ku badbaadiyana waad badbaaday, haddii kalena waad khasaartay. Waryaan maanta la idinku shaqaysanin, waryaan maanta danagooniyey yaan la idinku fushanin, adiga oo weliba qaadanaya wax ka yar $200. Bal haddii aad qaadan lahayd 1500, 2000, shan, macnaha wax kuu qalma aad u dhimanaysid haddii aad qaadan lahayd, wax dhan ayay ahaan lahayd. Bal ciidamadan kale fiiri, Afrikaanka jooga dalka, ka u yari $1500 ayuu fadhiga ku qaataa. Dagaalama galaan, howlgal lama sameeyaan, meel kalena ma aadaan. Adigaaga dhimanaya furimaha cadowga afka lagaa gelinayo, kii qabiilka afka lagaa gelinayo, meel kasta aad ku dhimanaysidna wax ka yar $200 ayaad u dhimanaysaa. Marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo camalkaaga iyo dadkaagaba ha ku kala go'ina wax ka yar $200. Irsaaqadaada Ilaahay baa qoray, go'aan ka qaata. Intii berrito aad shalleyn lahaydeen "Ilaahayow, hebel ayaa halkaa ii diray," kaa saari mayso. Dowladda federaalka ayaa i amartay, kaa saari mayso. Aday kuu taalla. Haddaba ka tasho meeshii dantaadu ku jirto, waa taqaanaa. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno Cabdirashiid Janan. Ayay filan waa ku noqotay waraaqda halka idinka muuqata oo si toosa uga soo baxday Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa la yaabay, isaga oo markii horeba ficilada Villa Soomaaliya la siyaabana ayuu haddana waraaqdan arkay. Waraaqdan saan horeyba idinku sheegay, dowladdu waxa ay kaga hadashay inay dhexdhexaad ay ka tahay dagaalada ka socda halkaas iyo Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan wuu yaaban yahay. "Ani intee ayaan ka socdaa?" buu taagan yahay. "War ani ma qabiilkayga ayaan u dagaalamayay? War ani yaa isoo dirsaday, isoo fangareeyey, ciidamada igu soo diray, saanada iyo sahanka iisoo dhiibay? Ma beel bay ahayd mise dowlad federaal iyo madax federaal Soomaaliya ayaa isoo dirtay aniga?" Isku soo wada duuduub, Cabdirashiid Janan wuu yaaban yahay. Waxaaba laga yaabaa inuu go'aan rasmiya uu ka qaato arrintan ama dhiiqadan lugaha loo geliyey, dadkiisii iyo tolkii iyo halkii uu ka soo jeeday, gurigiisiina qori daba uu ku qabtay. Maanta wax wejiya oo Cabdirashiid Janan u yaalayay ma jirto. Wejiga keliya ee uu ku toobad keeni karana waa isaga oo ku dhawaaqo inuu ka baxay dadka qoriga dab kale ugu soo dhiibay inuu gurigiisa uu ku qabto, sababtoo ah wax sharafa, wax respectiya, wax loo haya maba jirtaba. Waxaaba laleeyahayba dhexdhexaad baanu ka nahay.
War ma ciidamada Xamar laga soo daabulayay, ma hubka iyo saanada lagu soo gurayay xera UK duleedka Beled Xaawo ayaa dhexdhexaad laga noqon karaa? Waxaas wax maskaxda geli kara ama loogu sheekeyn karo bini aadanka ma aha. Ilmaha yar ayaa isla markiiba iska garan kara oo weliba fahmi kara. Ciidamo lasoo daabulayo, dagaal socda oo dhacaya, saraakiil iyo ciidamo ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, yaa dhexdhexaad laga yahay? Waayahaye, meesha haddaba yaa ka dagaalamaya? Bal idinkuna komitiga hoose noogu soo reeba cidda meeshaas ku dagaalamaysa ama meesha ka socota aan ahayn. Waxay u eg tahay in meesha laba qabiil ay ku dagaalamayaan oo aysan jirin ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii kale waxay noqonaysaa in maanta kadib loogu yeero jabhadda fadhida xere UK, waayo ciidamo dowladeed loogumaba yeeri karaba. Haddiiba dowladdii dhammeedba ay tiri dhexdhexaad baanu ka nahay, maxaa loogu yeedhayaa? Waayahay, haddaba marka ciidamada jooga halkaas iyo Beled Xaawo iyo xere UK maxaynu ugu yeedhnaa? Ma jabhad, ma argagixiso, ma qabiil, ma macawisley? Bal idinkuna commentiga hoos taana noogu soo reeba. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.